Dhammaan culammadoo dhan waxay meesha u joogtay, Sheekh Maxamed Siciid iyo dhammaan culammada iyo odayaashaba aad arkaysaan meeshan waxay isugu yimaadeen maanta waxaa weeye inay baaq nabadeed oo ay diraan una u diraan dadka walaalaha oo isku dagaalahaya waxayse iyagu aysan lahayn, aan waxba ka qusayn, dhul Ilaahay hadda ka hor abuuray iyagoona la abuurin, intii adduunka ilaa jirayna uu soo jiray, siina jiri doona. Markay dhindhintaana hoostooda lagu aasay islaayaan kadib, inay dhibtaas waxay maaragtay dhibaatada ay isku geysanahayaan inay Ilaahay kaga baqaan subxaanahu wa tacaala. Baaqaasaan halkaan isugu nimid oo culummadu inay kelmada ka jeediyaan oo waxay diinta islaamkooda iyo abbaartoodaba ay ka hadlaan. In dhowaala culummada waa laga tegahayey. Markii dhibta markii laga tagaan kabacdina waxa odayaal baa meesha tegahayay, dawlad kabacdina waxa way dadkii oo islaynahaya ka soo dhexbaxayeen. Marka culummadu hadda waxay sheegayaan doorkeeda iyo waxay diintu ka qabtay intee noo faahfaahin doonaan. Anigoo magacaygu yahay Sheekh Cabdinuur Axmed Cali Xaashi iyo culummada kaleba insha Allahu tacaala iyo garbahayga taagan baa insha Allah si fiican ugu faahfaahin doonta. Intaasna hadalkay ku soo koobahayaa. Dhammaan dadka meesha hoogal waa mahadsantihiin. Idaacadda Daljir iyo dhammaan idaacadaha kaloo bahawadaha galla ahna waa salaamaynaa, waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Shaan waxaan u taagannahay, sida Shariifku sheegay, inaannu baaq u diro dadkii shaqaaqadii ka dhacday Saaxmaygaag oo dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Halkaa waxaa ku dagaalamay dad walaala ah oo mu'miniin ah oo deris ah oo wax walba wadaaga baa shayddaan isku diray. Dadkaas halkaa dhibaataa ka dhacday. Waxaannu leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto meeshaa ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Arrintaasi waxay arrin shayddaan wato, arrin Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Waxaa la doonayaa dawrka innaga dadka kale oo maaragtay hawshaas ka soo haray aynu ku leennahay waa inaynu islaaxinnaa oo dhex gallaa oo kala qaboojinnaa oo ma garanaysa caddaalad iyo walaalnimo ku dhex gallaa. Iyaga dawrkoodu waxa weeye inay shayddaanka iska naaraan oo sidii walaalnimadoodii soo ceshadaan oo derisnimadoodii soo ceshadaan oo ma garanaysaayey qof dagaal haddee nin baa ku dhintay ninkuma dhasho bay yidhaahdaan odayaashu, waana wax muuqdoo run ah. Waxaa la doonayaa Ilaahay inay ka cabsoodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allah walacana waacadda lahu cadaaban cadiim. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyayaa qofkii qof muumin ah camdi u dila isagoo maaragtaa gar daran, jase xoog leh iyo goodi xoog leh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafigiisu waa furan yahay, laakiin aayaddaasi ma reebin hanjabaad. Waxaa la doonayaa in Ilaahay kaga cabsoonno. Dadka dagaalamaya oo walaalaha ah inay Ilaahay ka cabsoodaan baanu faraynaa. Xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa: ida iltaqa almuslimaani bisayfihimaa falqaatilu maqtulu fi nnaar. Naar Ilaahay baan ka magan gallay innagoo dhan. Marka waxay saxaabtu waxay weydiiyeen: yaa Rasuulallah, kani qaatilkii weeye, maqtuulka la dilay xaalkiisu muxuu noqonayaa? Innahu kaana xariisan fii qatli akhii. Isaga laftigiisu wuxuu ku dagaalamayay inuu walaalkii dilo. Marka waa kala hormaray. Marka walaalayaal, waxaan doonayna idin leenahay dadka meesha hadeer waa ishor fadhiyaan baa liyi, dadkaasi inayan dadkii dhintay wax ku darin ee Ilaahay ka baqaan. Aayaddaas aannu hadda xusuusinnay way garanayaane iyo xadiiska aannu xusuusinnay inay ka baqaan oo adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba ayan ku waayin dagaal macna darro ah oo waxba samaynayn. Dhulku wayna ka badan yahay. Soomaali haddaynu nahay, haddii 100 lagu dhufto qofkii maaragtaayey, inta Soomaali hadda joogta haddii 100 xataa lagu dhufto wayna ka badan yahay dhulka. Ilaahay baa ma garanaysa, ana ardu lilaah yarisuhaa man yashaa. Dadku waa deris, waa ehel, dadka Ilaahay baa ku abuuray. Sidii loo deganaa oo walaaltinimada iyo ehelnimada ahayd ha loo wada joogaan leeyahay. Seefaha ha la dhigo, dagaalka ha la dhigo, qoryaha ha la dhigo, ha la nabdoonaado. Waxaan kaloo dawladda u sheegayaa, dawladdu way tageen baa la yidhi, khayr laha siiyo, way kala dhex galeen, laakiin waxaa la doonayaa iyagaa uulu amrigiiya, iyagaa ma garanaysaa. Imaamku kullukum raaci kullukum mas'uul can raciyati, imaamku waa raaci, mas-uuliyaddiisana waa la su'aalayaa. Iyagaa madaxdiiya. Waxaa la doonayaa meeshii dal ku habboon oo degitaan ku habboon oo tuulo ku habboon inay iyagu yidhahdaan ha la dego, meeshii aan ku habboonayna cagta mariyaan oo baabi'iyaan oo daaqsin camal oo kalea. Saas iyaga laga doonayaa, roolkooda inay qaadataa laga doonayaa. Hadda way tageen, waa dhex galeen, inay meeshaas ama dadka dejiyaan ku islaaxiyaan ama ay ma garanaysaa meeshaa baabi'iyaanoo haddayn ku habboonayn ay maaragtaa ka qaadaan waxa laga taagtaagay oo sidii hore loo deganaa Ilaahay ugu nooleeyey dadka loogu noolaado. Taasaan amraya. Culimmadiina haddii waaba tanoo iyadu baaqa way jeedinaysaa insha Allah. Waxaan uga baxayaa ragga Sheekh Jaamac iyo inta iga dambaysa uga baxaya. Billahi towfiiq.
Marka waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo Colaadda Ilaahayna lagaga cabsoodo. Aayadda hadda uu inoo akhriyay Sheekh Cabdirisaaq, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Ilaahay hadday laba qoloo mu'miniina diriraan, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda suubiya inaga leynayeen. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday midii qaadan weydo, gardarsato oo heshiiska diiddo, faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Maamul, shacab, inta kale inay ciddii nabadda diidda la diridho baa Ilaahay amraaya. Waa amar aayad qur'aana weeye, amar Rabbi wey. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday midi midda kale gardarsato, faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa iyo amarka Ilaahay intay uga hoggaansameen. Fain faat faaslixuu baynahuma, hadday hoggaansanto oo amarka qaadato tii ka wax gardarsanaysa, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay dhexdooda suubiya oo waaqsiduu, u cadaalad sameeya. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya, garsoorka sameeya. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka, ehluxilli walcaqdi, maamulka in loo kaco oo arrintaas Ilaahay ha fududeeyo, sida maslaxaddaa ee Ilaahay ka raaliyahay Allah ina waafajiyo. Waxaan ugu baaqaynaa inaa xaaba naareed qofno noqon. Hadda sida xadiiskii Sheekh Cabdirasaaq inoo sheegay, wain daa'ifata, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuul kullun fi nnaar. Hadday laba muslima labadooda seefood iskala hor yimaadaan, xilligaa seef baa jiray, labadooda qori iskala hor yimaadaan, labadooda toore iskala hor yimaadaan, labadooda jafa iskala hor yimaadaan, wixii ay haystaan oo aalada hadday iskala hor yimaadaan, labada keen wax dilay iyo kan la dilayba waa ehlunaar. Marka inaynaan xaabo naareen noqon oo ehlunaar noqon oo aynaan ka shaqayn. Uqtul uq kaliya hadduu yidhaahda baa la dil ba uusan odhan uq intaa hadduu yidhahda saami buu ku yeelanayaa kii wax dilay. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaynu ka wada shaqayno, dadka is hor fadhina Ilaahay ka cabsoodaan. Dadka dhintay ajashoodii bay ku dhinteen, wakhtigoodii baa dhammaaday. Naxariis janna Allah siiyo intii dhibatay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, intii ay ka dhinteenna oo inagu uga horrayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii kalena sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay aynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maslaxadda qalbigooda iimaanka geliyo, naf iyo shaydaan Ilaahay uu ka ilaaliyo, arrintaasna intaas aysan dhaafin ee Ilaahay baan ka baryaynaa. Islaamkana waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in laga wada shaqeeyo, maamul, shacab, isimo, odayaal, culimaaudiin, ganacsato, naf iyo maal in la huro.
Awalan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan idaacadda Daljir. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka jeedinaynaa sidii culimmadii iga horreysayba ay jeedisay baaq nabadeed walaalaha muslimiinta oo halkaa ku dagaalamaya. Waxaan leenahay xabaddaa joojiya, baaq nabadeed ayaan u diraynaa dhammaantood. Intii dhimatay oo geeriyootayna waxaan tacsi baan ugu diraynaa, waan uga tacsiyeynaynaa ehelkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan baaqa koowaad u diro dowladda Puntland oo mas'uul ka ah dadkan, in waa kala dhex fadhida aan la dhihina, dadkan ay kala qaado oo kala kaxayso oo waxa weeyaan guryahoodii iyo meelahay ka imaadeen iyo magaalooyinkooda ay u kala celiso oo ciidan isdul fadhiya aysan dhex fadhiyin oo dhowran. Baaqa labaad waxaan rabaa inaan u diro dadka ganacsatada ah. Walaalayaalow, ha ku bixinina dhiig islaam in la daadiyo. Xoolihiinna iyo lacagtiinna waxaad ku bixisaan in laga nabadeeyo ku bixiya ayaan leeyahay. Baaqa labaad saddexaad waxaan u dirayaa dhallinyarada qoryaha wadata. Waxaan leeyahay qof walowba qofkii aad dishid adiga unbuu ku dabagelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adigu kaa xisaabinayaa. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la dhahaa buyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Haddaad marka qofkii muslimnimada waxa weeye islaamnimada rabow, gacantaada iyo carabkaagaba ka nabadgeli dadka muslimiinta ah.
Xadiis kale nabigeenna wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sibaabulmuslim, muslimka duristiisa iyo caydiisu, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhuna kufrun, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad bannaysatid qof islaama dhiiggiisa oo xalaalaysatid oo hantidaada ku bixisid oo caqligaaga ku bixisid oo xooggaaga ku bixisid oo rasaastaada ku bixisid, arrin fudud maaha. Ilaahay agtiisa kama fududa, islaamka dhexdiisana kama fududa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, dhibkii dhacay dhib dambe ayaan laga dabageynin. Wixii horena Ilaahay ha looga toobad keeno. Kii lacag ku bixiyey, kii cod ku bixiyey, kii ficil ku bixiyey, kii hadal ku bixiyey, Ilaahay u laabaan leeyahay. Inta dambeetana waxaan leeyahay arrinkaa ha laga waantoomo, ha laga waantoomo. Aan leenahay caqliga Ilaahay ku siiyey islaamka ku anfac, cilmiga Alle ku siiyey dadka ku anfac, dhaqaalaha Alle ku siiyey islaamka ku anfac, laakiin ha ku dhibaataynin baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Culimmada ayaa dhammaysay wixii wacdi ahaa iyo mataqaana dhammaan culimmada dhammaysay, khayr Allah siiyo. Annaga kale ka dhalinyaro ahaan waxaan ku baaqaynaa arrintaas arrin fudud ma aha. Balaayo waxay leedahay mataqaana dabaqabasho male, afqabashay leedahay. Waxaan leenahay horta intii dhimatana Allah u naxariisto. Arrinta hadda jidhana, meesha ka jidhana, waxa weeye waa arrin aad u culus. Waxaan doonaynaa marka dhammaan cuqaasha iyo namadoonnada iyo dowladda iyo waxa cid kastoo wax gargaranaysaa arrintaa in loo kaco oo la dejiyo oo colaaddii hore aan colaad lagu darin baan inta ku baaqaynaa. Culimmadeena waxaana khayr Allah siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.